Waa soo dhoweyn ballaadhan oo dadweynaha reer Burco saaka aanay u kala hadhin. Saaka ka qayb qaatay soo dhoweynta mujaahidka weyn ee Jaamac Doolaal, kaas oo dhowaan lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Dadweynahan oo isugu jiray waxgarad, waayeel, dhallinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa saaka arooryadii hore waxay iska xaadiriyeen degmada Qoyta oo 20 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Burco, halkaas oo bartilmaameed u ahayd soo dhoweynta mujaahidkani. Waxaana markii uu halkaasi soo gaadhay mujaahidka isqabsaday sacab iyo sawaxan, waxaanay muujinayeen dadweynuhu siday uga xun yihiin xadhigga ku dhacay mujaahidkaasi. Dadweyne kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta mujaahidkani, waxaanay cod dheer ku sheegeen sida ay uga xun yihiin xadhigga ku dhacay mujaahidkani.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka intii ka dhidhiday xadhiggii mujaahid Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ee qurbajoogga reer Somaliland oo iyagu qaarad ilaa ka qaarad si hagarla'aana arrintan uga hadlay, oo ay ugu horreeyaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, ninka Saleebaan Muuse Abakor.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, si kaliya laaba ugu soo dhowaynaynaa gobolkii Togdheer Kornayl Mujaahid Doolaal oo ku xidhnaa xadhig xaqdarro ah oo annagu aanu ku sheegi karno inuu yahay xaqdarro. Waxaan leenahay mujaahidku wuxuu u soo dagaalamay inay dalkan xorriyad noqdo, in dimuqraadiyadda aynu sheeganaynaa ay shaqayso. Waxaannu leenahay oo aad iyo aad u soo dhowaynaynaa Mujaahid Doolaal.
Jaamac Maxamuud Doolaal, Jaamac Doolaal baannu ku soo dhowaynaynaa gobolkii Togdheer baannu ku soo dhowaynaynaa. Xadhiggii xaqdarrada ahaa ee lagu xidhaynaa waannu cambaaraynaynaa haddii aannu nahay gobolka Togdheer iyo gobollada bariba.
Waxaan ku soo dhowaynayaa dadkii mujaahidiinta. Annagu waxaanu nahay dhashii mujaahidiinta. Maanta waxaannu ku tartamaynaa waddan dimuqraadi ah oo nabada oo dadku ay cod leeyihiin ay doorteen. Cidna halkan xoog kuma qabsanna, doorashaa lagu wada yimi. Wixii dhaliyena waxay ahaayeen raggaa uu mujaahid Jaamac ka mid yahay.
Mujaahid, gobolku waa gobolkaagii. Burco way ka damqatay. Somaliland dadka aniga dareenka wadannimadu ku jiro o dhan baa ka damqaday. Ku soo dhowow gobolkaagii, Burco midaysan ku soo dhowow, gacmaha is haysata. Aad iyo aad iyo aad waxaan u cambaaraynaa xukuumadda shacaariga sharci darrada kugula kacday.
Waxaa ku dhacay xaalada xaqdarraa. Haddaynu gobolka Togdheer nahay, waxaan u dhisaynaa taalla annagu.
Waayo, raggii dhulkan haddii aanu Jaamac iyo raggii lahaa u kicin, maanta quruxdaa muu yeesheen, munu yeesheen, wacnaantaa muu yeesheen. Jaamac waxaanu leenahay Ilaahay wuxuu kaa sii doonaa Cawil khayr qaba xadhigga xaqdarrada kugu dhacay. Waanaannu ka xunnahay, waananu ku garab taagannahay. Dhammaan waddanka xaq baad ku leedahay, ilaa bari ilaa galbeed xaq baad ku leedahay.
Jaamac Doolaal, waxaan ku leenahay ku soo dhowow gobolkii Togdheer, gobolkii mujaahidiinta, gobolkaagii, dadkaagii. Aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Saleebaan Muuse oo lug weyn, gacan weyn ka qaatay.
Waa farriin aan u diraayo xukuumadda Somaliland. Waxaan leeyahay, waxa jirta birmagaydo ayuu waddanku leeyahay. Xorriyadda iyo nolosha iyo sharafta aynu maanta leennahay waa kuwii u soo dagaalamay ee dadka cisiga iyo sharafta shalay sidaynu ahayn waynu ogayne Ilaahay ku alhaameeyey. Waxaan xukuumadda farayaa birmageydada ha la ilaaliyo.
Maanta waa ismuujiseen reer Togdheer, waxaad soo dhowayseen mujaahidkii weynaa Jaamac Doolaal. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Gebagabadiina mujaahid Doolaal waxa uu iska berri yeelay dembiyada lagu soo eedeeyey, waxaanu ka warramay maalmihii qadhaadhaa ee ugu soo maray qarannimada Somaliland, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, 100% baa mahadsantihiin reer Togdheer soo dhowaynta ay soo dhowayseen. Laba waxyaabood baan anigu jeelka kaga soo baxay. Mid waxa weeye howlgalkii aad samayseen iyo cududdii aa muujiseen haddaad reer Togdheer tihiin iyo hadday qurbajoogga yihiin iyo haddii ay meel kasta qof kastoo iska garab taagay, waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo arrintayda iyada oo ma garanaysaa meel maraysa wax ka qabtay Oo jeelka iigu yimi oo iga soo daayey oo aan mar iga hadhin, Salmaan Maxamuud Aadan. Qof kasta oo arrintaydaa ka shaqeeyey, hadday xukuumadda ku jirto iyo hadday shacabka tahay iyo hadday reer Togdheer tahay iyo hadday magaalooyinkii laga mudaharaaday tahay, mid kasta waxa weeye waan u mahadnaqayaa. Qurbajoogta 100% baan u mahadnaqayaa. Hablihii la xidhxidhayey ee dhangadda lala dhacayey ee haddii ilaahuna jeelka lagu gurayey waan daawadayaan, laakiin xisaab waa lala xisaabtami doonaa. Waa hee, waa lala xisaabtami doonaa. Nin kasta oo shacabka wax u geystay waa lala xisaabtami doonaa. Anigu waad ii wada garanaysaa, 16 xabadood baa igu yaal, afar goorna miina ila kacday. Maanta in la yidhaahdo Xamar buu doonayaa oo munaafaqad la ii dhigo ee dhadee waa wax aanan geyn anigu.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.